Fool all the people all the time. Mararka qaar dadka waad been u sheegi kartaa, laakiin you cannot fool all the people all the time. Waa xaqaa'iq jirta. Taas waa mid. Midda labaad oo marka aan rabo falsafada kale inaan soo galo waxa ay tahay, qora Carbeed ayaa yidhi: "Waddankeenna tuugo kuma arkaysid habeenkii guryaha u dhacay jabsanaysa oo derbiyada ka boodaysa, laakiin waxaad arkaysaa maalintii iyagoo dhex fadhiya xafiisyo waaweyn." Bal afkaartan ila eg, adiguba ila qiimee. Waddankeenna kuma arkaysid tuuga habeenkii guryaha jabsanaysa iyo bangiyada iyo daaqadaha iyo albaabada meelaha laga maqan yaho, waardiyaha isu security manka ama watchmanka lahayn u dhacaya ama dukaamanka arki maysid. Ee waxaad arkaysaa tuugadii oo labisan oo tie iyo suud xiran oo xafiisyada waaweyn ee maamulkii dowladda dhex fadhiya, which means kuwa waa wax hadda innaga ina haysta. Falsafada saddexaad, saynisyahankii weynaa ee Albert Einstein. Albert Einstein nin kasta oo dhigtay iskuol dugsi sare ayaa garanaya, ayaa wuxuu yidhi: "Adduunyada ma qaribayaasha kuwa xumaanta sameeya, ee waxa qaribaya kuwa arkaya xumaanta la sameynaya aan waxba ka qabanayn." Anigu marka haddii ay dowladda Soomaaliya xumaan samayso oo aanan ka dhidhin, waan ka liitaa dowladda Soomaaliya, anaa ka daran dowladda Soomaaliya. Haddii mucaaradka aan ka tirsana ay xumayn samaynayaan oo aanan ka dhidhin xumaantooda, waa ka liitaa. Macnaha arrintu waxa weeyaan ama ujeeddada, adduunyada waxa qariba kuwa xumaanta samaynaya maahane, waa kuwa xumaanta u jeeda ee aan waxba ka qaban ama ka dhiidhiya. Taasi waa halkaas. Midda afraad, halgamaagii caanka ahaa ee Afrikaanka ah ee la odhan jiray Patrice E. Lumumba ayaa yidhi: "Musiibada Afrika haysataa waxa ay tahay kuwa aragtida wanaagsani xukunka ma hayaan." Ninka ideology fiican, Somalism, diin, sinaan, 4.5 aaman aaminsanayni ma hayo xukunka. Ee waxa xukunka hayaa oo gacanta majaraha xukunka ugu jiraa, bal aan isla aragno, kuwa xukunka haya aragti ma laha. Dadka Africa aan ku celiya halkaa, iga raalli lahaada. Wuxuu yidhi: "Musiibada Africa haystaa waxa ay tahay kuwa aragtida wanaagsan xukunka ma hayaan, kuwa xukunka haya ee majaraha talada waddanka hayaana aragti ma laha. Haddaba haddii dadka Afrikaanka alla siiyo fursad ay wax ku doortaan mar kale, waxa ay u codayn lahaayeen kuwii aan aragtida lahayn." Bal intana la eg, rejiimka talada waddanka iminka haya ee uu Farmaajo hogaamiya aragti ma laha. Waa ra'yigayga aniga, anoo ku dabaqaya falsafadda ah. Ra'yigayga, rejiimku ma laha. Haddii haddana Afrikaanu nahay, maadaama aynu Afrikaan nahay, nayla siiyo fursad labaadoo wadaniyadii beenta ahayd, Etoobiya waa cadowgeenna, kida kida kida, shaar wadaninimo beena laynoo soo wado, soo maadan garan, still we give them the vote. Weli codka ayaanu siinaynaa. We are giving them the vote again. Codka ayaanu siin. Waa waxyaabaha aniga maskaxdayda ka dhaadhici laha ilaa iyo hadda. Dad baa ku leh rajuu ka qabaa doorasho inuu soo noqdo ama hami ama maxaa la yidhaahdaa inuu tartamuu rabaa. Waxaan soo share gareeyey daqiiqado ka hor wiil ay isku reer yihiin oo reer USA ah, maaqan meeluu ka degan yahay, oo leh Allah u naxariistee Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ayaa sidaa yidhi berigii 1990yadii oo aragti muwaadinimo Soomaaliyeed ka hadlaya, isagoo dhaliilaya Maxamed Siyaad Barre. Anna waxaan rabaa inaan la mid noqdo, maxaa la yidhahdaa, Yamyam oo kale, oo aan taariikh ka tago oo aan Farmaajo u sheego, isagoo weliba Farmaajo u sheegay inuusan u dhalan magaalada Muqdisho. Anigu ma oran ya, ina adeerkii baa yidhi, ina adeerkii baa yidhi. Anigu waxaan taaganahay Farmaajo waddanka waa hogaamiyey, waana hogaamin karaa, isaga, mid la dhashay, mid reerkiisa ka tirsan, anybody, Raas Kamboon ilaa Raas Casayr, jareer jileec, 4.5. Weliba ma aaminsana anigu sheekadan ah macnaha Hawiye Daarood inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha qaybsadaan. Waxaan aaminsanahay cid waliba inay u tartami karto ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, qabaa'il walba iyo ra-iisul baarlaman. Taasaan aaminsanahay. Xaqiiqda marka jirtaa aan dib usoo dhacno. War horta ma idinkaa hurdaan mise anigaan cod fiican lahayn? Aniga miyaan cod fiican lahayn oo aan pointkayga soo gudbin karin, mise shacabka aan saxaabta nahay halkan igu xiran ba horda? Maxay tahay weli ma waxaan arkaa weli inaad sira xoogaa qolalka iyo saaxiibadiin iyo qofkaad soo jiidi lahaydeen iyo aanan meesha uga jeedinin. Okay, falsafadda marka ku xigta taasaan u gudbo, oo ah falsafadda shanaad. Waddankan aan joogo ee Midowda Boqortooyada Ingiriiska ama Britain, Waxaa soo maray ra-iisul wasaareyaal caan ah. Waxaa ugu caansanaa ninkii la odhan jiray Winston Churchill ee gaabnaa, iyo nin kaloo isagu ninka sameeyey NHS, National Health Serviceka, oo Labour ahaa, Labour in William magaciisi baana xasuusan. Waa ninkii sameeyey social security systemka, inay dadku cayr qaataan, in qofka national insurance number laga jaro, income tax laga jaro, retirement plan loo sameeyo, haddii uusan shaqayna la gacan qabto inta uusan howlgab ka noqon. Churchill ayaa wuxuu yidhi, haddii aad rabto inaad aragto, aad ummad wax ka ogaato dunidan ku nool, marka hore fiiri baarlamankooda iyo xildhibaanadooda. Markaas kadib ayaad ogaanaya in shacabkaasi mudan yihiin inaad ubax dul saarto iyo inaad kab ku garaacdo ama kabaha la dulmarto. Haddaba innagu maxaynu nahay? Churchill waa gaal baktiyey, Ingiriiska soo hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka, 60-yadii dhintay, baktiyey, saad la socotaan. Wuxuu yidhi, haddii aad doonayso ummad inaad aragto, waxaad eegtaa baarlamankooda iyo xildhibaanadooda. Markaas ayaad ubax inaad siiso ay mudan karaan ama inaad kabaha la dulmarto, kab ku garaacdo. Waa xaqaa'iq, waa bon jira oo dhab ah oo xaqiiqa taabanaya. Baarlamankii Soomaaliya aawe maanta? Aawe guddigii doorashooyinka? Aawe golihii wasiirada? Aawe judiciary, maxkamadihii inay ka madax banaanaadaan la rabay, maxaa la yidhaha, xukuumadda? Aawe executive committee? Wixii o dhan waxay noqdeen backet sigaara oo jeebka ugu jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa xaqaa'iqda meesha jirta. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo jeebka ugu jirta guddigii doorashooyinka, golihii wasiirada, legislative, sharci dejintii waa baarlamankii, judiciary oo maxkamadihii ah. Cabdilaahi Xuseen. Marka waxaan door biday inaan soo ururiyo aaraada caalamka oo aan idinkala wadaago barta yar ee amana ay ku leedahay Facebooka. Falsafada lixaad ee aan rabaa inaan idinla wadaagana waxay tahay, madaxweynihii hore ee baktiyey ee waddanka Maraykanka, John F Kennedy, ayaa yidhi, lama heshiin kartid, lama heshiin kartid dadku leh wixii aan leeyahay anigaa iska leh, wixii adigu aad leedahayna aan ka wada hadalno oo aan ka heshiino. Haddaba sidee ayaa qabiil qabiil kale waxaygana anaa leh, waxaagana aan ka wada hadalno? War haddaad adigu leedahay Gaalkacyo iyo Hobyo iyo, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo ama aad leedahay Garoowe iyo Kismaayo iyo Garbahaarey aad leedahay, seebaad Marka iyo Xamar dadka iska laha ugu diidaysaa ood leedahay taydana anaa leh, taadana kula leh, taydana anaa leh? Maaha marka inaan Daarood ku socdo, reerkan ka dhashaa ku jira xataa daa inta Gaalkacyo kasoo taga aan Xamar sheegto. Haddii aan Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo kasoo tago, Hobyo iyo Dhuusamareeb aan Xamar sheegto, soomaad garan, Xamar annagaa leh, oo dadkii deganaa Jareer, Jilaac, Gibil Cad, Gibil Madow aan ku qabsado. Gaalkacyo markay yimaadaanna aan idhaahdo waxba kuma lihidin. Ama intaad Baydhabo kasoo tagto aad tidhaahdo Baydhabona wax kuma lihid, Xamarna waa kula leeyahay, waa inaad golaha degaanka Xamar wax iga siisaa, nin Digile Mirif oo magacooda, ama nin Habar Gidira oo magacooda, ama nin Majeerteena oo magacooda, ama nin Mareexaan oo magacooda. Anigu waxaan qaba ra'yi 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho dadka u dhashay in loo magacaabo. Gibil Cad hadduu yahay, Jareer hadduu yahay, Jilaac hadduu yahay, Madhibaan hadduu yahay, Tunni hadduu yahay, Yaxar hadduu yahay, anything, dadka Abgaal hadduu yahay, in loo magacaabo 17-ka degmo degaan ahaan siday ugu kala badan yihiin dadka iskale. Isla markaana dadka ugu tirada badan meel walba majority ba hogaamisa adduunka. Maraykanka majority ba codkii lagu helay. Muqdisho dadka ugu tirada badan baa iska leh degaan ahaan. Basically Mareexaan maaha, Majeerteen maaha, Habargidir maaha, Murursado maaha, Xawaadlo maaha, maqla, Isaaq maaha. All of Mareexaan, Isaaq, Majeerteen, Murursade, Habargidir, Xawaadle, Abgaalay marti u yihiin. They are hosts. Mudan marti sharaf leh ayaan ku nahay Xamar. Haddaan ku noqon weynana, qoriga caaradiisa ayna taqaan, qoriga caaradiisa ayna taqaan. Waayo nina magaaladiisa in lagu maamulo ma soconayso. Hadday adiga Garow iyo Hargeysa iyo Burco iyo Garbahaar iyo Kismaayo ku gaar yihiin, iyo Gaalkacyo iyo Hobyo ku gaalka yihiin, nin ha ku maamulin magaaladiisa. Latim isagu ha u samaysto Ha samaysta golo degaan, maamul goboleed, maxaa la yidhahdaa, ti mayor iyo duqa magaalada iyagay u taal. Intaas waa intaas. Waa aragtidii waxaan ka bixinayay fikraddii John F Kennedy ah: waxaygana anaa le, waxaagana aan ka heshiino. Xoogaa marka waa yaro qabyaaladaynayaa. Waryaa, nimanka Daarood la yidhaahdo, nimanka Daarood la yidhaahdo, magaalada Garbaharey, magaalada Garbaharey iyo Cabudwaaq dad baa naga degan. Haddaan Hawiyanahay, waa inaad xubin degaan naga siisaan. Niman Hawiye ah oo Habar Gidira oo, maxaa la yidhahda, Dagoode ah oo Garra ah ayaa degan, iyo niman Raxan weyna. Waa inaad golaha deegaanka wax ka siisaan, waa inaad maamulka gobolka Gedo wax ku dartaan. Marka waxaanina annagaale, waxoodina waa la qaybsanaynaa. Soo ma aragtid? Waa tan hadda Xamartaal. Waxaanana annagaa le, waxaanana annagaa le, waxaagana waa kula qaybsanaynaa. Waay su-aalaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: wiil Habar Gidira ayaa wuxuu ka yahay maxay, guddoomiye degmo ama Majeertaan ama Mareexaan ama Xawaadle ayaa wuxuu ka yahay guddoomiyaha degmayaasha Xamar. Let me ask you a question: ma haysaa nin Abgaalo marka ka Garowe ama Kismaayo ama Gedo? No. Si inay dulqaad, waa kaa dulqaad badan yihiin, waana kaa dad wanaagsan yihiin, waana kaa sharaf iyo dadnimo iyo diin badan yihiin intaba. Ee dadka bini aadanka ah abuse laguma sameeyo. Maaha inaan Abgaal difaacaya ama Hawiye difaacaya. Abgaal wuxuu ila mid yahay, waa tolkay, waa walaalahay, heraab baan isku nahay, laakiin wuxuu iila mid yahay qabaa'ilaadka kale Soomaalida, laakiin xaqoodii way dulman yihiin. Waa dulmanayaasha dulman. Gabadha halkan soo qortay cala saacadda, dhoohanayaasha dhoohan bay tidhi. Ma dhoohana abaayo, ma dhoohanaana kuu sheegaya. They are still madaxay dhul ku haya. Marbay maalin bay qaadeen, maalintay qaadaanna waxa dhacaya Hiroshima oo lagu kala tegaya. Maalinta ay qaadaan, nin anigoo ku dhashay Xamar jira wax buu dhan iyo aabayeelma hadday arkaan way gowracayaan. Salaad Cali Jeelle waa gowracayaan iyo Geeddi hadday qabtaan. Oran maayan Geeddi wuxuu ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaare. Salaad Cali Jeelle wuxuu ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, bahalki wasiir ku-xigeen gaashaandhig beel, waa nin Abgaala waa no. Mar maalin caradu markay badato halkaa gaadho, waxay gaaraysaa exploding point, exploding point. Tan kale, adigaa laysku kaa jeedin rabaa. Reer Mataan iyo Mataan Cabdulle iyo, miyaa la yidhahdaa, isheeg, Daawud iyo Celi iyo ma markii lagu yidhi hal senator baa Abgaal laga siinayaa, Abgaal aqalka sare, waa idinka baabah, waa isku dhimatay, finish aw Abgaal weyne. Intaas waa intaas aan kaga bax J.F. Kennedy. Waayo, ninka cad ee Maraykanka ah ayaa wuxuu yidhi, wuxuu aaminsan yahay sharcigu isaga inuusan qabanin, ninka madowga ah ee African Americanka ah qabto. Oo wax hadda Muqdisho ka jira, dadka gobollada Geda iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo, maxaa la yidhahdaa, Garowe iska leh ayaa sharcigu iyaga ma qabanaya, laakiin kuwa Xamar wuu qabanaya. Basically this is waxa maskaxda ka weyn ee waxyaabaha aan soo dheehday, aan soo qoray ka mid tahay. John F Kennedy tiisi halkaan kaga baxno. Waxaan soo gaarnay marka tii lixaad bay ahayd, falsafada toddobaad. Qoraa Carbeed ayaa wuxuu yidhi: dadka qaar waxay u halgamaan inay ka xoroobaan addoonsiga, qaarna waxay dalbadaan oo keliya in shuruudaha addoonsiga loo hagaajiyo. Marka kelmadda aan ku leeyahay, firi saaxiibayaalow, maanta laba shay baan ka sheegayaa Hawiye iyo Daarood. Daaroodka iyaga dhexdooda marka ay tahay waa dimuqraadi, waa very very democratic. Aad bay isu jecel yihiin, isu gacan qabtaan, garab bay isa siiyaan. Marka ay noqoto maamulka Soomaalida kale, waxay rabaan qoriga caaradiisa xoog inay ku maamulaan iyo dictatorship iyo askar, sida Cabdifatax Siisi oo kale uu Masar ku haysto. Taa Daaroodkanire. Hawiyahan usoo dhacayaa. Hawiyuhu lama addoonsado, laakiin iyagaa is addoonsada. Daarood ma addoonsado, Isaaq ma addoonsado, Dir ma addoonsado, iyagaa is addoonsada. Say isku addoonsadaan? Madaxay dhul ku hayaan, madaxa kor uma qaadaan. They never put up their head, madaxooda up.
Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Muqdisho, ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Jareer noqo, ama Jilic noqo, ama Cadcad noqo, xaqa Farmaajo inuu ku gumaystuu rabaaye, ha u bannaan bixin in gumaysiga lagu wanaajiyo ee u bannaan bax inaad gumaysiga ka xorowdo. Waa qoraaga Carbeed falsafadiisa ah. Dadka qaar waxay u halgamaan, ha u halgamin in aad gumaysiga lagu qurxiyo habkii lagu gumaysan lahaa, ee u halgan in aad gumaysiga ka xorowdo. Sead ugu halgami kartaa? Bigo dhextaal waa kana sidaa ugu halgami lahaydaan kuu sheegaya. Marka waqtigeeni dhextaalkaa la gaarayaa, waqtigeeni dhextaalkaa la gaaray, sidaa ugu halgami lahayd baan kuu sheegaya. Intii falsafadihii aan rabay iyo wixii aan rabay dhan waa kuu sheegay.
Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna
Wixii qalbigaygu diiday, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan
haddii haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla Hoye,
qabiya isla weyne maaha. Xaqiiqada ay dhegaysa markaya. Fadlan share-ta, share-ta.
Qalbigaygu diido,
Aan gaarno prime time at least, meel macnaha rajo fiican inaan soo noqdo, live ku soo noqdo. Haddii kale haddaan arko waa rajadiga farahan ka qaaday live. Videoyadaydii iyo qoraalladaydi baan kusoo noqonaya.
Hoye. Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri haddaan qunyar uga qunyar uga xumaan qaar baa
Waxaanan ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan qunyar qunyar uga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan.
Hoye. Waxaanani ii qalmaynin, waxaan isu quuri waayo, haddaan qunyar uga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan. Hoye, hoye. Wixii qadafoo anoon marna
Wixii qadafoo i gaara, anaan marna qoomamaynin, quluubta haddaan
qulubta haddaan ka maydho,
ka taga barashada qabyooday.
Wixii qadafoo i gaadha, anaan marna qoomamaynin, qulubta haddaan ka maydho, ka taga barashadan qabyooday.
Waaba isaga tegay barashada qabyooday. Thank you, Ubax, Ubax Ciise Xasan. Cabdiwahaab Cumar, waa ku salaamay, waa ku salaamay mas-uul. Sidoo kale Cabdishukuur Maxamed Cumar, Abubakar Maxamed Cumar. Okay, maxaan uga dhiidhiyey marka? Maxaan uga dhiidhiyey? Waxaan uga dhiidhiyey inaan ku leeyahay dadka reer Muqdisho, hubka qaata, hubka qaata. Barnaamijkayga kaala ila dood oon caawa 10-ka soo geli doono, oo aan leeyahay maadaama aan soo bandhigay waxyaabihii wargeysyada Carbeed iyo kuwa afafka qalaad ku hadlaa ee Ingiriiska iyo kuwa afka Ethiopianka ku hadlaa ay soo daabaceen, oo aan idinla wadaagay warbixintii wargeyska The Reporter ee ka soo baxa Geeska Afrika, magaalada Addis Ababa, iyo Addis Tribune iyo Timeska, New York Times ama Newsweek Timeska iyo Timeska Ingiriis ka soo baxa, Newsweekuna uu ka soo baxo Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Maria News Agency waxay idin xaqiijinaysaa warka aan sheegayay inaad ka dheehan kartaan bagaga Twitteradooda iyo websiteyada ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo internetkaba ama social media. Maxaa kuu soo haray? Waxaan kula wadaagay falsafadihii u dambeeyey oo toddoba ahaa. Falsafadahan waxaa soo diyaariyay oo soo qoray nin dhakhtar ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, magaciisana la yidhaha Cawil, oo aan saaxiibo nahay. Magaciisa oo saddexan iyo contactigiisa security reasons ayaana u sheegay. Wariyaasha igu xiran iyaguna wararka iisoo dira ee magaalada Muqdisho ku sugana for security reason ayaana u magacaabi karin. Waxaan magacaabi karaa wariyaha madaxa bannaan ee jooga magaalada Addis Ababa ama Nairobi ama Kampala ama Hargeysa, oo iyaga aanu aad iyo aad isugu xirannahay, oo dee waddamo xora oo dimuqraadi ah oo aan cidi jujuubayn, aan nisa soo qabanayn, godka Jilic oo lagaynayn.
Qoraaga Carbeed wuxuu yidhi: dadka qaar waxay u halgamaan inay ka xoroobaan addoonsiga, qaarna waxa ay dalbadaan oo keliya in shuruudaha addoonsiga loo hagaajiyo. Haddaba anigoo Cabdillaahi Xuseen Maariya oo ku hadlaya magac saxafi Soomaaliyeed iyo magaca Soomaali weyn iyo magaca bulshada Islaamka ee Soomaalida ayaan leeyahay, qabaa'il ka mida qabaa'ilada Soomaalida ama qof ka mida qof Soomaaliyaba in la addoonsado, inuu u halgamo in shuruudaha addoonsiga loo wanaajiyaa xaq uma laha, ee inuu wuxuu xaq u leeyahay inuu addoonsiga ka xoroobo oo free person noqdo. He came free in this world